Maqan yihiin, walaalna ma haysto, garabna ma haysto, nolosha way igu yara adagtay.
Haye.
Way kaxaysay, waxay igu tiri bes waan tahriibeynaa.
Waan tahriibaynaa. Najax baa ku dhahays.
Haa. Mhm.
Haa.
Waaye baan ku uriya, waan tegaynaa, mari.
Waaya.
Hargeysa markaan marayay ayaanu beerku yaxaano, hooyadii baan soo xasuustay.
Hargeysa markaad marayso ood Burama ka soo baxa, Burco ka soo baxdeen, markaa Hargeysa marayso hooyada xasuusata.
Haa.
Haa.
Hooyadii markaan xasuusto, hooyan garaacay, waxaan ku uri xagga hagaasan jooga. Waxay igu tiri haddaad duca doonaysid, anuna habaarka waa necay, qof inuu habaaro dhimashan ka xiga.
Waaye.
Kabacdeena waanu yimiday hooyadii. Markaan u yimi waan dhukaday, waxaan ku uri hooyo iska kaydaa, aan iska niyadda aan iska dhistay. Anu waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin, waxna waxaana lee sheegi jiray aduu xumaanta hooyada iyo aabbaha iyo waxaasaa laiga sheekeyn jiray aniga.
Markaa yareed.
Haa.
Haye.
Kadibna abtiyaasha iyo waxaasaa na soo korsaday oo dee garabna siiyey oo dadka naga qurux badnaysiiyey.
Waaya.
Aniguna dhalinyaradii wixii maan dayn, waan sii fududaaday adeer, ma garata?
Sii fududaata, adiguna maadan sii dayn najaxdii iyo sidiiba usii raaraacda. Maxaa kusii dartay oo balwad ban bilowda?
Haa.
Maxaa barat?
Badeecadda cabbi jireen.
Halkay meeshii koowaad markaa Hargeysa tagta beerta libaaxyada kugu leexiyeen miya?
May, gurigooday geeyeen.
Hee. Yaa ku baray?
Najax bay bartay.
Markaan aan ku baraysana waa markaad meeshii ka soo baxday. Sabab ma qalbadaa ku jabneed oo meeshiiba ka xanaaqsneed sidii lagu geeyey iyo waxaas?
Haa.
Maxaa kale?
Adigu nolosha igu adkaatay. Kabacdeenna waxaan isbar adigu sidiisaan u ahaa, haddana mar labaad baa cilaaj laygu xidhay. Cilaajka markii laygu xidhay layga soo daayey baa ayaan baxsaday, Gaalkacyaan tegey.
Iyo see Cilaajka soo laabo, soo laabo, see cilaajka haddana lagu geeyay, haddana maxaa dhacay?
Gaalkacyo.
Marka iyaguna shiishadahaas iyo waxaas u yaalla oo dhashtaasaa la guri jiray oo meeshina iska seexan jirteen, heesay waxaasa la iska dhegeysan jiray. Marka marmarna waa hoyin jirta, marna maad hoyin jirin. Haye.
Cilaaj baa laygu xidhay.
Tunkaa lagu soo qabto oo lagugu xiray cilaaj dhab. Shaashadan ku tuura, half million ku tuura, 700,000 gaarsiiya. Ah, maskiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qalbigay ka gubanaysaa, Rabbi baa iga sarreeya. Ku soo adeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gabar waa dhibanta. Meel walba ay gabar joogto gabar waa dhibanta, gabar waa maskiin, gabar waa hooyo, gabar waa walaal, gabar waa taa teeni wey waxajiyadeeni. Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaas wax dilay, dhibaataynayo, duleynaya gabar waa rag. Haye.
Kabacdeena markii aan Gaalkacyo tegey, aan doonayay inaan tahriibo, xaggaa ka wareego.
Sug.
Ayay
Waxa hooy maya, cilaajkii baa maraynaa, Gaalkacyo ma gaarin weli.
Haa, cilaajkii markii laygu xidhay.
Bar labaad baa lagu soo qabtay. Cilaajkii ma kii hore lagu xiray, lagugu xiray marka hore?
Maya, mid kaloo ee ku yaala qasabkaa laygu xidhay.
Kana magaciisna?
Magaciisa ma garanayo, ma xasuusto.
Haye, kana maxaa kula kulanta? Waa lagu saasaa lagugu soo geliyo, lagugu soo tuura. Haye.
Silsilad baa laygu xidhay, dad walwaalan baa laiga geeyey oo maskaxda ah. Dawooyin waxaa laysiin jiray xarmal geed la yidhaahdo, waxaasaa laysiin jiray. Sometimes waa lay dili jiray, waa lay garaaci jiray. Dee adigu waxay doonaan bay samayn jireen. Hooyadii markaan u sheegan ku idhaahdo hooyo Nimankan way dilayaan oo waa dad xun. Waxay igu odhan jirtay, may ilaa aad waantoobaysid bartaasad ku jiraysaa.
Wax kaloo akhlaaq xumaa ma kula imaan jireen?
May, kii hore haa, laakiin kan muu ahayn sidaa.
Kii hore maxay kula imaadeen?
Kii hore ninka meesha iskale intuu uu ii yimi jiro wuxuu igu odhan jiray, haddaad doonaysid inaan kaa sii daayo meesha silada gacanta kaa furo oo aan caadi kaa dhigo iyo ogola, waxaan doonayaan samaynayaa.
Oo jirkaaga isii.
Haa, xitaa habeen intuu i qabtay ayuu i jiido, markaasaan dumarka meesha intan kiciyey bay iga reebeen.
Maskiin.
Hooyan u sheegaa, hooyan waxay ku tahay may waxaad sheegaysaa waa been. Markay dadku u sheegaana waxay tidhaahdaa may, way waalantay inanteeda, anaa idinka aqaana.
Waa garta.
Markii deedna anu go-aan baan gaadhay, waxaan idhaa anu waan tahriibaya. Hablaha iyagoo ila joogan ku odhan jira, anugu markasaa laiga sii daaya waan tahriibaya.
Haye.
Markii saa laiga sii daayayna intaan mobilka iPhone baan ahaa, mobilkayga intaan iibiyey ayaan tegay Ceerigaabo. Ceerigaabo kasii tegay Fiqi Fuliye. Deedna hooyey way iga daba yimaadeen. Nin Jirig la yidhaahdaa yidhi, muxuu haayey, inantan anay la joogtaa, cidna ma hadli karto.
Sideba kuugu garta?
Way iga daba yimaadeen, way ogaayeenoo.
Haye.
Nin Jirig la yidhaahdo ay ka wada baqaan reer Ceerigaabo, Dhulbahantaaba yidhi, kaalaya soo doonta, walaa waa idin googoynayaa. Markaa Ceerigaabo dagaal baa ka socday iyada.
Waay.
Kabacdeena Jirig baan ku yidhi waxaan rabaa Laascaanood inaan tago. Deedna wuxuu igu yidhi inamar anaa ku geenayey. Deedna gaadhi baan raacay, Laascaanood baan tegey. Laascaanood markaan tegey habla habar jeclaayo.
Jirigu Ma askari ba?
Haa.
Waana askari laga baqo.
Haa, waa nin Naaleeye Axmed ahaa.
Waaye, adkaatay.
Kabacdeena Laascaanood markaan tegey waa laigu adigu waan joogay, hablaa lii geeyey, hablihii lii geeyey baa hooyo way xidheen, maye saldhig bay geeyeen, way xidheen.
Maadaa lagu xidhay?
Haa, naagii bay xidhay.
Laascanaa lagugu xidhay?
Haa.
Bisinka, haye. Shaashadda hadda ku tuura deed, hal mar hal mar wada garaaca.
Markii la xidhay waxaa la sameeyey deedna markii la xidhay hooyan ku uri waa soo noqonaya, ay sii daa.
Haye.
Way sii daysay. Markay sii daysay guri la geeyey, beritooloo kalea lay saarayo gaari ayaan ka baxsaday. Waxaan tegey Garowe.
Adkaata oo fogaata, Garowa aad tagta.
Garowe markaan tegey inaan
Ii balbalaare marka halka hadda Garowa marnaay, marka sheekada waxba ha iga tagin, ii balbalaare marka markaan balbalaare ilaa inaan sheekada ku fahmaan rabaaye.
Haye, Garowan tegey. Garowe markaan tegey inaan Dhurbahantaaba igu yidhi gurigeyga kaale, anigii inaan markaas Sacad Musaa baan ahayn. Gurigii markaan tagnay ayuu inanka wuxuu bilaabay inuu anaga na ilaaliyo, uu yidhaahdo raggu ma tegaysaanoo ma baxaysaanoo halkaasaad fadhiyaysaan, oo uu cunto la-aan naga dhigo, qori sito.
Sabab?
Dee wuxuu yidhi mid ahaan baa guursanaya, aad ii reebaysaan, labadiina mid ahaan soo tashta.
Laakiin xaaraan ma doonayn.
Muu doonay, maye.
Labadiina ilaa mida guursadaa jirta, markaasaa nimanka aadaysaan buu leeyahy.
Haa.
Haye, adkaata.
Inaan Maxamed la yidhaahdo oo Majeerteena ayaabaa muxuu haayey ayaan la hadlay, moobilkiisa inta ka xaday baan la hadlay, oo isaga saaxiibayihiin oo aan dareemay inuu naxariis leeyo, qof wanaagsan yahay.
Haye.
Inankiibaa ii yimi, inankiiba inankii islaayeen. Wuxuu yidhi hablahan siidaaniyo inankii baan raacnaa intay isdileen iyagu.
Labadii nin baa dagaal ah, ninkii baa yimaado, is dagaaleen labadii nin. Adkaata fogaat.
Haa, wuxuu ku yidhi aduu Dhulbaanta tay abti baa lagu yihi, hablahan annaga inoo imaadena faraha ka qaad.
Haye.
Deedna waan soo baxnay. Inankii markaan soo baxnay hodheel baan degnay. Hodheelkii markaan degnay inan Gaalkacyo joogay ayaabaan la hadlayo, Maxamed la yidhaahdo, oo marka hore baan usii sheegay inaan tahriibayno, isna nala tahriibayey.
Haye.
Inankii markaan u sheegay, inan buu noo soo diray, wuxuu yidhi inankaa raaca, isaga idin soo saaraya gaadhiye.
Haye.
Inankii markaan raacnay, dhibaatadu horta anay soo doonataaye, niman buu u yeedhay.
Annagaa bala aragnay. Haye.
Marka laga baxo meeshu adu meel ayaa bay ahayd, xaafado ku yaala aya oo buura. Marka
Magaaladuna magaaladuna waa Waa Garawe.
geeyey waa Garowe. Mhm.
Haye, ma dhanka marka laga baxayay baa mise dhanka laga soo gelay?
Laascaanoodna maaha, xaggaana maaha, adigu waa meel xaafado iska yara madow bay ahaayeenoo dee iska jingada jingadiyo waxaasa iyo guryo caadiya.
Waaye.
Laakiin cidlaa.
Waaye.
Markuu meeshiina geeyey inankii rag buu noo geeyey, raggii buu yihi guri bay idin geynayaan. Gurigii markaan saa u tagnay ayaaba guriga waxaa yaala furaash iyo marakaneecada, ma garanaysaa, la dhex galo ayaa yaala. Markaan meeshii Inankii baa deedna wuxuu yidhi midna way la seexanaysaa aniga, ka kalena wuxuu yidhi anigana mid bay la seexanaysaa.
Haye. Oo labadiinniiba sidii canjeelo, midna suqaarkaana ku daarsanaya buu yidhi, midna suqaarkaana ku daarsanaya. Adkaatay. Haye.
Okay, sidii markay dhacday inamadii waan islaynay, waanu ka nimi anagu, laakiin namay khasbin, waxna nagumay samayn, waanu ka nimi, waanu isdillay.
Waan isdilnay. Oo yaa wax qabay marka, yaa wax gaareen marka, midinka mise iyaga?
Ilaa waxba may gaadhine, waan is afdhaafna, waxaan ku uhi war waan tegina, waan salaamayna niyow.
Waaye.
Markaan ka nimi niman kala tig wataanu aragnay, bajaaj baa taqaana, waan raacnay. Markaan raacnay meel ban ah aan taaganahay, saddex nin bay ahaayeen.
Dashi thank you.
Intii kasoo degeen bay idhahdeen naaya mana maqlaysaan? Intuu soo boodeen gaadhiga shidaal kuma jiree, labadii nin hablood waxa weeyaan isku furka, isku furta jidhkiina.
Haye.
Kabacdeenna tii la socotay ragga adigu hadal baa lagaga baxaa, laysma adkeeyo, qofkani waa adigoo kale ee waxaad damacsantahay baa lagala hadlaa. Inantii la socotay ayaa qaylqaylisay oo tiri maalabaaya, way qaylisay. Meelay ka qaylisana may taagnayn, ay baanu taaganay. Way qabteenoo dhirbaaxay la dhaceen horta iyadii. Markay dhirbaaxa la dhaceen ragga saasaan u eegay, mid baan ka dareemay inuu naxariis yara leeyay. Kiibanu tegay, waxaan ku uhi walaal wax kastood ogoshihiin saddexdiinaa nin anaan idi qaabilay, guriga geeya.
Anaa saddexdiina waa wixiina inaan siinay jalaq walaqdiina, gabadhan iska daaya, gurina geeya.
Haa, anay la socotaa, ii daaya walaalo, waa inan yare. Anna hablaha waan ilaalin.
Marka iyadu waa meeqa jir?
Dee waan islaagnay, laakiin way iska qalqaylinaysa iyadu.
Ha, marka adaa tiraahdo aniga jirkayga isticmaal, iyada iska daaya.
Haa.
Haye.
Way kaxeeyey, kii kale ay kaxeeyey, guri buu i geeyey. Wuxuu igu yidhi waxba ha sheegin, walaashay baa degan gurigan, qol iska seexo, cashadiinana anaa idii keenaya.
Haye.
Inantii guriga joogtay baan ku lambar ii garaac.
Shaashadda ma 700 gaarsiisaan, milyankaba noogu tuura shaashadda, waxba kama dhinne.
Mawsil yow salaadna waa ku maqnaa, koolla waa ku maqnaa, gabadhu waa iyana kiisku adag yahay.
Eh. Gabadha waa Samaroon, waa Makahiil madaxweyne.
Ha, miskiin, ku soco.
Ma fadhidaa soo maaha, ma joogtaas horta?
Ha, waa fadhiyaa maanta, ku soco.
Ha dag wey, diyaar diyaar diyaar, laandheere gala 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 shaashadan hal mar gala de laandheere yaala idinkuna. Ku tuura yaan 500 ku tuuri karo waa hal mar. Reer Somaliland oo idinta 500 oo dhiman 10 minutes ku kala tuura, aan shaashadda fure. Bal ku kala tuura laandheernimo. Soomaalida kale idinkuna caawiya, gala shaashadda halka milyan ku fure commentiga. Haye.
Deedna sidii markay ahayd sheekadu guriga uga tagnay ayaa waxaa dhacday
Maya, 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 meeshii baa maraysaan. Ninkii nimankii waxa ku tiraahday walaalayaal oo gabadhan iska daaya, aniga isticmaala, anaa qaabilaya, let's go.
Haa.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Haa, way kaxeeyeen inamadii, way kaxeeyeen, guri bay geeyeen. Gurigii markay geeyeen mid ka mida ayaa walaashii gurigeedii keenay.
Mid ka mid a adiga walaashii guriga ku keenay.
Gurigii walaashay buu i geeyey, gurigii walaashii.
Sabab buu kuu geeyey?
Dee waxaan ku idhi saddexdiina waan ida ogolay inanteedii daayo. Deedna wuxuu doonayay inuu isagu raggii uu jeediyeyo inuu isagu nagu soo noqdo.
Raggi macnaha ma fahmeen, gabadhii meede kale?
Gabadha way la socotaa iyadu, guri buu i geeyey.
Marka gabadhii iyo adiga isla socday iyo isagii saddexdiiniba guri tagay, labadii wiilna uu iska soo reebay.
Haa.
Guriga walaashii buu geeyey, haye.
Haa, deedna cashu noo doonay. Walaashii baan ku uri moobilkaaga ii dhib, lambar baan ka garaacanayaa. Anagu ila bilaa moobil baan hayn, lambarada korkan ka haynay. Inankii Maxamed la odhan jiray aanu marka hore kasoo baxnay aan ka nimi inaan isaga la joognay bay ahayde ayaabaa aanu garaacnay, isagoo askar wata ayuu noo yimi.
Haye.
Markuu noo yimi inankii wuxuu ku yidhi war hablaha ayaga maxaad ka doonaysaa?
Hablaha iyaga maxaa ka doonaysa, dhashii arimtaankii iyo qofka kale?
Intuu qabtay buu garaacay inankii, way dileen saddexdii nin, saddex nin bay ahaayeen oo askara iyo Maxamed.
Haye, Miss Brown.
Raggii noo geey bay ku yidhaahdeen, isagii baa la qabtay, waa la xidhay.
Ninkii baa la xira, la adkaata sheekadu adkaa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, haye.
Inankii Maxamed la odhan jiray wuxuu yidhi ma waxbaad qabtaa? May baan ku nidhi, iska sii daa walaalo, waxba ma qabno, raggii buu naga soo reebay.
Haye.
Kabacdeen sidii markay ahayd inankii Maxamed la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi subaxa markay tahay caawo dhan soo jeedo, isaga markaa ag fadhinay, hudheelna ha seexane, gurina ha seexane, caawo dhan soo jeeda, anu beri waan seexanayaa. Markaa 12-kii noo yimido wuxuu yidhi waan seexanayaa, waan soo wada jeedaynaa. Marka ma garanaysaa ay tahay subaxa horena Gaari baan idin saarayaa, Gaalkacyo tegaya.
Dhashii hambali level 27. Waa garta.
Haye weeye, Gaalkacyaa naloo subaxii markay habeenkii dhan iska soo jeednay, cashu noo keenay, waan cunnay. Gaari baa noo yimiday subaxii markay ahayd ilaa 6dii meelaha.
Waayi.
Gaadhigii markuu noo yimi Gaalkacyaan tagnay. Gaalkacyo markaan tagnay gaadhi kale stopta nagaga yimi, inamo ay saarnaa, inankii Maxamed ee inamada nagu soo daray. Inankii baan slaynayo, inanku markaa reer Maxamuud buu ahaa. Wuxuu igu yidhi walaa adu waxaa kugu sameeyey anaa kaa celinaya, raalli how. Haye weeye, kaale guri nige, guri bayna geeyeen, waan soo meermeeranay. Kabacdeedna guri kalena geeyeen oo xaafadaha magacoodii waan ilaaway, xaafado caana ku yaala.
Adiga maxaa kaa khaldan? Maxay tahay mateega wey baa tahay marba xaafadan laguu dhidhiibaya, maxay tahay?
Dee magaalada cid kamaan garanayni, baxsad baan haa.
Marka waa xaafadii saddexaad saacad gudaheed baa saddex xaafadood maraysa hadda. Waa shower baa qaadatay, Gaalkacyaan usii socotaa, yaa waa safar isku diyaarinaysa bes baa saddex xaafadood maraysa, haye.
Gaalkacyo markaan tagnay inamadii adigu marka hore waa nala soo dhaweeyey, hudheel baa nala dejiyey intaan gurigii nalaga keenay, waa nala soo dhaweeyey. Sidii naloo soo dhaweynayay inamadu ay dee inamo sharaf la u ahaayeen ayuunba hal mar waxaa bilaabantay inankan Maxamed la yidhahda statuskiisa wuxuu soo dhigay hablo reer Somaliland ayay yimi Gaalkacyo oo dhan baa nalaga ogaaday.
Status Commentigiisu soo qoray?
Statuska WhatsAppka.
Muxuu ku soo qoray?
Intuu fiidiyo Somalilandna daaray oo anagii naga duway uu soo dhigay, uu yidhi hablo reer Somaliland ayay yimi.
Oo Gaalkacyo?
Haa.
Haye.
Gaalkacyo oo dhan baa nalaga ogaaday, annagiiba casiis noqonay oo ina la arkun baa la doonayay.
Oo sabab?
Markay inamadu hudheelka
Macaan ba ahaa idinku, macaan ba aheedeen.
May, inankan aan la soconay Maxamed la odhan jiray inuu caan ahaa iyo in kala garma, inankaas adigu statuskiisu na soo dhigo, ummadda Ilaahayba way ogaatay.
Haye.
Markii dambe waxaa dhacday inamadii markay imaadaan hudheelka hoostiisa way yidhaahdaan hablahana tus, inanka wuxuu ku idhahdaa hablaha idima tusay, idima ogola.
Weyna ka qariyaa.
Haa, xumaan bay noo qaateen inamadina.
Haye.
Markii dambe dagaal buu cilaami, inamadii baan adigu isku yara dhacnay.
Inamadii ba isku yara dhacdeen, waayi.
Inamada markaa waxaan isku dhacnay inantan la socota, anuu dee anaa mas-uuliyaddeeda saaray oo anaa soo kaxaystay oo waxaan diidaya inay wax ku dhacaan ma rabo. Aniga wax kasta igu dhacaan, laakiin inanta inay wax ku dhacaan ma rabo, waan ilaalinayaa.
Haye.
Sidii markay ahayd waxaa dhacday aan Gaalkacyo u joognay, hudheelkii baan ka baxnay. Hudheelkii markaanu ka baxnay, hudheelkii qayladeedii waxaygii dhalinyaradii buu diiday. Waxaana la geeyey guri ku yaala, guri u dhow hudheelka oo ay namo badan degan yihiin oo qolqol u degan yihiin oo singalaa. Qol ka mida naloo kireeyey annagana oo naloo diyaariyey. Qolkii markay ahayd sidii aan u joognay, inan DJ la odhan jiray oo dee isna Majeerteen ahaa ayaan isku xumaanay. Inankaasi wuu ila
Idinku isku xumaan badanidiina, bismillaahi raxmaan raxiim. Naa adag dhegeyso, adigu macid baa meeshaan ka taqaanaa? Maxay tahay adigu suma maskiinisid? Maxay tahay yahan gaangiskaa leedahay? Qof walba waa isdagaashan hadda, soo sideed dagaal baa maraysa. Acuudu, haye.
Oo maxaan isku dagaali weynay? Qof adiga damac kaaga jiro maskiinad baad iska dhigi kartaa. Soo lagu tuumaayo.
Wallahi Taasna waa run. Nimankaa dhan shalaq walaq bay rabaan. Dagaalkan wax keenaya waa run. Meeshaasaa loo wada socdaa.
Dadkan waynu isdilaynaa ileen.
3 minutes baa landheerayaal haray Jamhuuriyadda milyankeedna waxaa nooga dhiman 200. News welcome. Haye.
Anagu waynu isdilaynaa. Ninkii khalad ila imaado dee ila gacmaha bararo kuma sitay, ilkahaasan ka daadinayaa. Wuxuu doonaa igu dhuftaa, anna waxaan doonaan ku dhufanayaa. Inankaa 90-ka intaan Gaalkacyo joogayba waanu isdili jirnay. Hooyadiibu xitaa noo soo sheego intuu inankan aanu la joogno, hooyadii intuu u tegay buu ku yiri, inankaagu habluu keensado, way tahriibayaan.
Haye, marka Gaalkacyo inankii xaafad bii ina geeyo, imise cishaa joogtaan markaasoo bahashii kale se shiishadii?
Afar maymaan isticmaalaynin, inamada waan ka xishoonayay.
Bahashii waa iska joojiseen, ma isticmaaleen. Marka qofta kula socotana waa Najax.
May, Najax way soo dirta, waxay tiri waan kaa daba imanaya. Inan kale ay la socotay.
Magaceed inantaa?
Inanta waxaa la yidhahdaa Hadiya.
Hadiya, Hadiye iyo Hudaa isla socday hoodo.
Haa.
Haye.
Madu way joogaanba TikToke. Kabacdeena dagaal ba waan ka dhammaan weynay iyo buuq. Waxaan nidhi waan tegina anagu. Markaan dareemay beriyo kale, markaa gaadhigii u baxayay Etoobiya ee hooyaday lacagtiisa dirsan kuri waan soo noqonayaan, doonaya inaan baxsado, aan baxo, ayaa waxaa dhacday inaan banislaynay inankaasi. Inankan aan la soconay, Maxamed la yidhaahdo, waa inaan maskiino, dadkan naguma ixtiraamayaan, nalagama waxba nagama celinayaba, annagiibu wax walba nagu sii daynaya. Markaa mid baa intuu soo cararay buu mindi buu soo qaado, halkaa garabka ma garanaysaa, ayuu saasoo kale ayuu igu dhufta. Intaan isdilay, inantan ila socota uu yidhi ii dejiya, isagoo sarkhaansan.
Ii dejiye oo seeya.
Dee inantana doonayaayay ii dejiya aniga.
Wadii lagu dejiye maxaa samaynaysaa?
Dee waan qaadanaya.
Halkee u qaadanaysaa?
Dee meeshii uu doonu geysanaya, anu war baan u hayay.
Sabab?
Anagu gaari baan saarnayno, inantani dejiya buu yidhi, inantani dejiya soo maaha. Markaa gediga Hawiyaha iyo gediga Majeerteenka dhexdooda weeyaan xaafadahaasi.
Haye.
Inankii intaan qabtay baan anugu kabka jaray. Markaanaa nabarka kaga horreeyay, waxaan ku yidhi inanta yar ka leexa, annagaa kasoo horeyne.
Wey.
Mindi yaro mindi laxooxaa buu intuu soo qaaday buu igumay dhicine, ayuu saas kale ay igu dhuftay, anna waan iska dhuftay.
Adna waa gadaalba uga yara degtay.
Haa, kabacdeena waxaan iska dhigay inuu nabar igu dhacay dee, ila waxaan isleeyahay yaana wax raggan yaana waxba kuugu samayne. Waan
30 second baa dhimana shaashadda milinka. Haye.
Anuguna waan si suuxiyey, Ilaahay bayna dilayay.
Oo waxaad iska dhigtay qof ay mindidaas ku dhacdayba.
Haa, dhakhtarkaa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey naqaskii baa laga saaray.
Ma Dhegaysanaysa, ma dhegaysanaysa maxay ku wada hadlayeen?
Haa, waan dhegaysanayo. Tani la socotaa waa doqono, ninkay aragtaba way iska jeclaanaysaa. Anna waxaan isla yaan lagala hoos bixin oo reerkiina lagu soo noqon, hadhow la odhan inanteeda iyo nintiina kaxaysatay, dee wixii ku dhacayba idinkaa qaba.
Waaye, waa isa suuxis, maxaa dhacay kadib?
Waxaan dareemay in inantan la doonayo in la kaxaysto.
Adigi waa lagu horta dhegayso, adigii ma lagu qaaday?
Waa lay qaaday, laakiin waa laygu dul shaxayaa, horteedaa shax lagu dhiganayaa.
Horta ma lagu qaadaya? Ma adiga lagu qaadaya? Shaxda bay socotaa?
Haa.
Oo maxaa la isleeyahay?
Waxaa la leeyahay Hudo dhakhtarka marka kasoo celinay caafimaadda gurigii baynu geynaya, hadiye mana raacaysa? Iyadna waxay leedahay haa, waan idin raacaya, iyadaa igu maran.
Oo maxaa haddii way ogoshahay inay nimanka iska raacdo, lasoo jalaaq walaqeeyo, way iska rabtaa?
Jala walaqa wallaahi war ma hayo, laakiin adigu mid bay iska jeclaato, iska rabtaa, Saacid la yidhaahdo.
Hey, thank you guys, waa mahadsantihiin saa 1 millionka igu gaarsiiseen.
Inankii waxaa dhacday Saacid la odhan jiray, waan soo baxay. Dhakhtarkii baa layga soo saaray. Dhakhtarkii markii layga soo saaran ayaa hadiye may maqlaysaa? Anigu caawa waan baxayaa, may raacaysa haa ama maya?
Weeye.
Inanta waxay tiri waan ku raacayaa.
Waa garta.
Kii Saacid oo socda ayaa
Adigii sug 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 dee, horta ku raacistaada cun. Waa lagu xambaar, waa lagu qaada, markaasaa waxaa la leeyahay may raacaysaayo? Haayo, gaarigii baa lagu soo saaro, cisbitaalkii baa loo socdaa. Maxaa kaloo la sheegsheegaya? Ilaa adig dhigti baa kuu taagana.
Cisbitaalkii ma loo socdaa? Inantiina ma lagu leeyaynaa mana raacaysaa? Farxad baan tegaynaa, waxay farxad u yaqaanaan.
Haa, farxadda banaanka la aado, shaax la soo cabo, qaaciga iyo waxaas.
Farxadda inay aragtay rabtaa, laakiin ma waxa ka dambeeya.
Farxaddu ma xadrada markaa?
Farxadda reer Puntland baa yaqaano. Anaa idin sheegi, dhegeysa horta, anaa reer ii sheegaya feere, anaa ilaa asal reer Puntland anigii waa ah. Feere, farxadda waxa weeye habeenada Jimcaha iyo Khamiistoo kale waa laga baxayaa magaalada, waxaa la tegayaa banaanka, la tegayaa meelaha geedaha iyo waxaas degan baa la tegayaa. Caw baa la dhiganayaa ama xasiig dirin markasaa loo dhigta, sameecadaa lasoo qaadanayaa, dab baa la shidanayaa, shaax baa lasoo qaadanaya, shaax weliba caano geel leh. Markaasaa muusiga halkaas gabdho iyo wiilalba habeenkaa qaaciga.
Saaray inantii hadiyaan ku may maqlaysaa? Hanuu caawan wuun baxayaaye, may raacaysaa iyo sorno?
Haya.
Aniguna waxaan ku idhiday deedna iyo sorno. Markay igu tiri waayahay, inantii way ogolaatay, waxay igu tiri waayey.
Waa ku raacayaa ba ku tiri.
Haa.
Haye.
Markay igu tiri waayahay inantii, ayaa waxaa dhacday gurigii horta maya, ninkii midida igu dhuftay man ilaawin anugu, waxba ma ilaawo anugu.
Haye.
Ninkii oo ordaya ayaa guriga hortiisa saama u taaganay ayuu luq ka soo baxay. Kii la socday baan ku idhi, waryaa Maxamedo, ninkii waa kaasa, iga celi. Samaynu ilkaha ka daadiya ama ku idhaa maxaa kuu geeyey?
Hadda inuu ilkaa ka daaday maxaa kuu geeyey? Gabadha waa adab daran tahay oo khaldan tahay, haa, sax.
Haa, dii la isagan u yimida magaaladii.
Haye.
Inankii wuxuu yidhi adigu horaan bilow, dhagaxa qaado bilow.
Oo adigu ninka marka hore dhagaxa ka jar, markaasaa gelayaaye.
Haa, wuu joogaa, LB baa la yidhaahdaaye, wallahi inaan been ka sheegayn, wuu joogaa.
Sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisana ma haysaa?
May, laakiin TikTokiisa waa laga helayaa.
Maxaa ugu qoran? Muxuu kugu yiri?
Wuxuu igu yidhi dhagaxa horaan bilow.
Dhagaxa horaan bilow. Dhagaxa markaan horaan bilaabo maxaa dhacaya kadib, ma tiri?
Dee anaa dilaya.
Yaa dilaysaa? Yuu dilayaa?
Dee ninkan dilaya.
Haye, kadib maxaa dhacay marka? Allah.
Anigii horta inantii ninkii intaanu qabanay uun dhagax la dhacnay, wuu sarkaansanaayo ayaa wuu dhacay. Saad u dhacay xitaa qofka annaga waan xanaaqsan, hiidkana gaadhsanaay. Intaanu qabanan kabaha madaxaanu kala dhacaynay kabaha.
Haye, oo ismiidan ogeyn idinku laftirkiina.
TikTokiisa magaca ku qoran sheeg, intaas ka guraa baalkii yaa laga gaadhay.
LB bay tiri, LB.
Sanadkee?
23gii waa.
Waa 2023gii bay gabadha marka ka sheekeynayso. Haye, ka baala dhacaysaan, baa baa waa wadaan. Haye.
Inankii ma dilay. Reerihii baa ogaaday.
Haye.
Kan LB-gana waa uu iska dheeraado, waa ilmo yarba, so anaguna ma ogina ninka hadda nin weyn baan moodaynay.
Wayn khiyaama. Haye.
Deedna
Dumarkuna maxay samaynayaan? Dumarkuna ma cabiyaan?
May, waa la jaasayaa dumarku.
Ragguna khamri bay cabayaan, dumarkuna waa u jaasayaan.
Haa.
Haa, raggaas Soomaalida ah khamri waa iska cabayaan, dumarka wana u jaasayaan, dumarkuna u jaasayaan. Dumarku marka maxay cunayaan oo cabayaan iyagu?
Hablihii iyaga la socday, anigu waan xishoonno, gaadhigaba kamaanaan soo degin. Hablihii la socday waxay isticmaalayeen Kiniin, kiniinka.
Kiniin.
Magaciisa galasana haa.
Hablihiina kiniini bay isticmaalayaan. Nina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Arrinta haddii jirto ha laga gaaro, farxadahan hala joojiyo. Haye, maxaa kaloo ka socda meesha?
Adigu habeenkaasan tegay oo
Marka ma la qayilaya? Qaad ma jira?
May, farxa khamriga ay cabayaan ayaan anagu ka baqi jirnay, waxaan odhan jirnay way ku dilayaan dee.
Hub ma wataan? Hub ma wataan?
Hub baa la sitaayo, waa laisdilayaa dee.
Ah, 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 ah.
Ninku hadduu shaqaasay adaa ka adag bay mise awood bale.
Maya, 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 kuwan waxay ka sheekeynaysaa niyahow be.
Anagoo markaan sii soconay, ma garanaysaa Oosilow?
Way dhacday, jirtaa.
Markaan sii soconay mid baaba gaadhiga iska tuuro oo yidhi caagadaydi waa iga luntay. Hadda gaadhigu soconaya.
Cagadeedii laga luntay, waa iska tuurantay, waaba soo duulayba diyaaradda. I am flying.
Sakrada iska.
Balo ku degtay, adagaa baa aragnay wareera balo war membarka taabta war.
Micyaar musaasadii ka dhacday baa.